Oo lagu jiro 10-kii bishii ugu dambaysay oo ay maanta tahay 23-kii Ramadaan, runtii waxa aan ka adkaysan kari waayey ayaan kala kulmay magaalada Berbera iyo markaan u kuur gallay oo ay runtii noqotay ummad aan cidina u naxayn, gobol aan cidi u tulaynin, ihaano iyo foolxumo maalin walba lagula kacayo dadka reer Somaliland ee khaasatan dadkii shaqaale ahaa. Example, xalayto waxaan ku tukaday masaajidka, waxaa laga ururinaya lacag ahayd tii laydhka. Waa ayaan daro, magaaladii Berbera 23 masaajid way xidhan yihiin oo kuwii lagu tukan jiray. Waxaa loogu tukan waayey waxay leedahay duruuf iyo cimilo gaara ayuu leeyahay. Runtii gobolkani xukuumad kastoo jirtaana ay ku tixgelin jirtay, maamul kasta oo yimaadaana uu runtii wax kaga qaban jiray marka uu la tashado dadweynaheeda iyo dadka magaalada uu la tashado. Waxaa nasiib darro ah xalayto masaajidkaasi Shide, Xaaji Shida dhisay, Ilaahay u naxariistee, 3,000 oo dollar baa la ururiyey oo laydhkii ah. Ka ku xiga 5,000 baa runtii taagan. Magaaladani waa magaalo xeebeed, runtii waa magaalo ay xukuumaddu 100-ka dollar ee ka soo baxa 99 qaadato, halka dollarna ay qaataan dadka shaqaalaha ah ee gobolkan. Xukuumadda meel kastaba ha joogaan, ha uga shaqeeyaan. Waa nasiib darro, ummadda nin waliba wuu iskaga tegey Berbera. Maanta waxay maraysaa xilli dadka maanta magaalada jooga aanu 5,000 oo qof, 6,000 oo qof aanu runtii ka badnayn. Hodheeladii waaweynaabaa wada xidhan, dukaamadiibaa isxidhay. Sababta keentayna waa maxay? Waxa weeyaan maamul la'aan ka jirta gobolkan, cid u hadasha la'aan. Shaqaalihii dekedda ka shaqaynayay baa waxaa la yidhi ninka gaadhiga wadaa haddii uu wax duqeeyo ama wax jiidho waa bir isagaa qaba, waana la eriyayaa. Habeen hore waxaa ka dhacday magaalada, gaadhi dekadu leedahay ayaa shan gaadhi jiidhay, halkiibaa inankiina lagu xidhay. Wuu qayliyey, dadkii ehelka u ahaay oo dhan baa yimi. Waxay yidhahdeen laba dhibaataana haysataa, labadana haysataa waxa weeyaan inaannu gawaadhidiina bixinno, isagiina shaqadii baa weliba laga eriyaya. Waxaan leeyahay taas markay timaaddo ee la waayey hay-adihii shaqada ku lahaa waxan, hadday tahay wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo hadday tahay hay-adda shaqaalaha iyo haddii maamul gobol laga waayey gobolkan intuba oo ahayd inay u doodaan dadkan xuquuqdooda ama ay ogaadaan. Waad og tahay oo saaka xafiisyada magaalada soo maro, walee iyo bileeyo talle xafiis la fadhiyo in aanu u jirin, ilayla bangiga amaan gelin. Laakiin waxaan soo maray dhowr iyo toban xafiis baan soo maray oo kuwii adeega dawladda bixin lahaa. Mee maamulkii gobolka? Mee maamulkii degmada? Mee xildhibaanadii magaalada? Intaba mar haddii gacmo madhan laga taagan yahay, waxaan runtii soo dhowaynayaa oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa odayaasha ku howlan in laysugu yimaado shir degdega oo loogu dhiso gobolkan dad u dooda xuquuqdiisa, u dooda oo ummadda hoggaamiya oo halkay la gashaba kala soo baxaya. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, xildhibaanada, odayaasha in aanay ka hor imanin odayaasha hawshaasi ku howlan. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan runtii gaadhsiinaynaa oonu u sheegaynaa in runtii ay keeni karto foolxumo badan, inay keeni karto culayska ka taagan maanta dekedda Berbera iyo warshaddii laydhka. Waxaa la keenay shaqaale, Ilaah baan idinku dhaariyey, mateli kalaarig baa laga waayey? Ma inanka timeka markaa ee soo qoraya saacadda laydhkaa laga waayey ayaan dad Somaliland ka shaqayn karin ama dadka reer Berbera ka shaqayn karin? Inanka saacadaha qoraya Kenya laga keenay. Saacadda laydhku halkay marayso inanka qoraya Kenya laga keenay. War waxa la qaadan karaabaa? War kii gaadhiga cagafta awaday ee awalba dad baa joogay magaaladani, waxaa laga keenay Bangaladesh baa laga keenay. War xaggee ummaddan lagu wadaa?
Waar halkee la geynayaa? Sidaasaa weliba madaxweynuhu khudbaddii ugu dambaysuu halka ka jeediyey wuxuu yidhi: "Reer Berberow, la kaalaya waxa idin dadka ku kasbataan." Sidan, madaxweyne, cidna lagu kasban maayo, sidan cidna lagu kasban maayo. Tii 80-gii aanu ka dhignay Berbera ayaannu ka dhigaynaa, oo wallaahi ah oo ummaddoo dhamme ay kacsan tahay. Waxaannu samayn doonaa afarta waddo ee laga baxo gobolka mid walba in gaadiidka lagu jaro, in lagu dagaalamo inay xaqooda helaan dadkani. Laydhkiibaa halkaa maraya, biyihiibaa go'an, madaarkiibaa inama qaateen, dekadiibaa la arkayaa. Waar bini aadan baanu nahay. Maanta waxay ka xun tahay Berberi maalintii uu madaxweyne Siyaad Barre yidhi: "Fooqaad xerada milatariga laga arkayaayo cidi geli mayso." Waar waa madhayin hudheelladii magaaladu, waar waa madhayin dukaamadii magaaladu, waar waa shaqalayin dadkii magaaladu. War maxaa la dhowrsanayaa ee la sugayaa? Waxaan ku baaqayaa, annagoo ilaalinayna nabadgelyada, anigoo ku hadlayaa, aad baanu damqaday. 10-kii Rabadaan ee ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Waxaan dadweynaha leeyahay: waar markaa sheegan weydaan xaqiina, horaa loo odhan jiray, nin baa yidhi: "Berberey, xaqaaga la qari." Ilaahay haddaanad isqarin ku qarin maayo. Nin baa maayar looga soo dhigay, 24 saacadood gudahood buu ku beddelay markay dadweynaha reer Berbera 1980 ka gilgisheen. Waa magaaladii dareenka, waa magaaladii wax iska celinta, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaaladii dhaqaalaha dawladda. In lagu jeesjeeso dadkeeda, in ballantii laga qaaday ay been tahay. Waa khudbaddii labaad ee madaxweynuhu uu ku duraayo dadka reer Saaxil. Waxaan leeyahay, reer Berberow, ogaada, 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 haddaydin qaadataan dulligaa, haddaydin dullinimadaa qaadataan, war waxaa qaban karaysaan baa inamadiinu u shaqalayin. War waa laga tegey magaaladii, war nin waliba waa iskaga tegey, war cisbitaalkiibaa xidhan, war iskuulladiibaa xidhan, war nin waliba waxa weeye. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa arkayseenoo wadaadadii magaaladu inay ka qaylinayaan, ay leeyihiin dadkii meesha dhimirka ku jiray way ku baktiyayaan. Mee, mee, mee ganacsatadii? Mee? Yaa wax tara Berbera? Yaa wax tara ayaan leeyahay, yaa wax tara? War mee Omar? Mee raggan dhiiggeeda jaqaya? Mee Dahabshiil? Meeday Telesom? Meeye ganacsatadii magaaladu? Sidee loo yidhaahdaa Berbera lagu baktiyayaa, in la yidhaahdo jeelkeedii lagu baktiyayaa? Waa runtii nasiib darro haddii xukuumad la waayey. Waxaan leeyahay, war waa in la helaa oo aynu ayidnaa odayaasha shirka ku baaqaya ee u yeedhaya ummadda eele: "War waxan laguma jiri karo, waxan laguma jiri karo." War wallaahi inaan ganacsi ka soconaynin haddii nabadgelyo la waayo, haddii is-ixtiraam la waayo. War waa arkaysaan, haamii baa arkaysaan. Shaqaalaha inta haamaa joogtaana waa inay u diyaargaroobaan sida kuwa dekedda. Waxaan halkan ku haystaa warqaddii loo soo bandhigay shaqaalaha ee la leeyahay haddii aad xanuunsato oo 2 maalmood iman weydo, shaqadaa laga erya. War dee xaq looguma laha. Ilaahay baa xanuunka keeno, qofku wuu xanuunsan karaa, xaq buu leeyahay qofkan shaqaalihii. Mee xaqiisa ciddii ku hadli lahayd? Madaarka shirkadahan haysta ee aan weli ma dhicin. Waxa laydin leeyahay deked baa la dhisayaa, airport baa la dhisayaa. Hal xafiis maanta oo dhan haddaad Berbere ku wareegto kama helaysid. War hadday maanta dadku kacaan oo reer Berbera kacaan oo reer Saaxil kacaan oo bal gobollada kale ha joogaan ee ay waddo walba istaagaan, miyay gardaran yihiin? Hal xafiis kuma laha. Deked baa la dhisayaa baa laydin leeyahay, waa kee xafiiskeedu? Hal xafiis kuma laha. Shirkadda dhisaysa magaceeda cidima taqaano, ta airportka cidima taqaano. Meeda xuquuqdii dalkani lahaa? Mee xuquuqdii dalkan iyo dadkani lahaayeen? Mee, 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 mee baanu leenahay. Mee? Maamul gobol ma jiro, sow maaha? Dee ha iska tago adeero, ha iska dhaqaaqo. Kii joogay bahashiba wuu iskaga soo cararaye, ka halkanina ha iska tago oo ciddii soo diratay ha u tago. Dee maaha nin kursiga buuxinaya inuu joogo aanu madda xilkeedii ka soo baxayn. Madaxweyne, waxaanu leenahay Waxaan leenahay halkan dulmi badan baa ka jira. Tii hore ee aad tidhi kabaha xaddaan, ciyaalkaa badda ku tuurtaan, kaybalkaa bahalaysaan, telefoonnadaa ka qaadaan, maalintii dhoweyd aad Berbera timina waxaad ka tidhi reer Saaxilow la kaalaya siyaasaddaad dadka ku soo dhowaysanaysaan. War maxay hayaan reer Saaxil? War maamulkii dawladdu ma shaqaynayo. War kontaraagyadii oo dhan meel baa lagu kala qaataa aan la garanaynin. War dekadii yareydee la dhuuqayay waa tii lagu wareejiyey DP World. Qandaraasadeeda yaryar biroolaha ku shaqayn jiray, oo kaxadhkaa iibiyaa ku shaqayn jiray, oo kalaashkaa ku shaqayn jiray, oo dukaankaa lagaga iibsan jiray waxa meesha lagu xamaalo. Maanta Berberi waxay maraysaa bisha 30-keeda in kuyuu loo galo labada bangi ee gaarka loo leeyahay. Waxaan iyagana leeyahay waa laydinkaga boobi doonaa oo wallaahi inaanay u jiraynin. Haddaad aragto bisha 30-keeda in allaale inta magaalada joogtaa kuyuu bay u soo gashaa si ay u shaqaato shaqaalaha. Ma jecli in nabadgelyadu faraha ka baxdo, laakiin waxaan ogahay duruufta taagan iyo kacdoonka qarsoon ee ka soo socda Bersaaxil ka soo socda. Haddaanay xukuumaddu iyo dadku aanay ka hortegin, waxay iman doontaa wallaahi maanaan filaynin in la yidhaahdo. Waxaa kale iyaduna intaa dheer, dadka ajaanibka ah ee wasaaradda macdantu ee aan cid allaala xafiis macdaneed oo gobolka Saaxil ka shaqaynayaa ma jiro, isuduwo xafiiskiisa tegayaa ma jiro, barasaab xafiiska tegayaa ma jiro. 200 oo ajaaniba baa ku jira buuralayda gobolka Saaxil. Wax allaala waxay ka qabanayaana aan la garanaynin. Boqolaal dadweynaha baa la soo weydiinayaa maxay ahaayeen waxani. Anuu xusbi mucaarida baanahay, waxa waa inaanu weydiinaa, waa inay deg deg uga jawaabaan wasaaradda macdanta iyo maamulka gobolka iyo isuduwaha gobolku. Intuba isuduwaha gobolka waanu weydiino, wuxuu yidhi waxbaba kama ogi. Waxaan leenahay waan mari mayso halka dadka qaar ka eegayo, wallaahi inaanay maraynin. Hadhow bay odhan layma haysin. Maamaha kale oo dheer maanta waxba ku sii dari maayo. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintuu ugu jecel yahaa laga wareejaa. Waa salaamantii.